Subax wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, qodobada subaxnimadan Hiiraanweyn idii haysana waxaa ugu waaweyn: qabanqaabada furista shirka dowlad goboleedyada oo ka socota magaalada Dhuusamareeb, maxkamadda ciidamada qeybta gobolka Hiiraan oo xukun ku riday dad lagu eedeeyey inay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda, Madaxweyne Farmaajo oo taageeray go'aankii golaha wasiirada ee doorashada dalka, dad ku nool mid ka mid a kaamamka barakacayaasha Beledweyne oo ay soo wajahday xaalad nolol xun, iyo Itoobiya oo shaaca ka qaaday dadkii ugu badnaa ee ku dhintay rabshadihii ka dhacay waddanka Itoobiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay sanadka 2020. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kaloo aan idiin aqriya anigoo ah Cabdiweli Tawakal. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka furmaya shirar ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, kuwaasi oo maalmo ka hor ka wada hadlay telefishinka kuna ballamay inay shir ku yeeshaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shalay ayaa wuxuu qorsho u ahaa in shirkaasi uu qabsoomo, hase yeeshee uu dib u dhacay sababo la xiriira madaxda dowlad goboleedyada oo iyagu waqtigii loo baahnaa aanan tegin, islamarkaana goor dambe soo gaaray magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ee Galmudug. Shirkan oo ay martigelinaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa war qoraal ah oo ka soo baxay maalmo ka hor waxaa lagu sheegay inuu yahay shir deg deg ah oo looga arrinsanayo doorashooyinka dalka, maadaama Soomaaliya ay haatan ku jirto xaalad siyaasadeed. Guddiga doorashooyinka ay baarlamaanka ka hor sheegeen inaysan xilligeeda qaban karin doorasho qof iyo coda, ayna u baahan yihiin waqti dheeraada si ay u qabtaan hawsha u dhiman ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa iyagu la aaminsan yahay inay doonayaan in laga talageliyo arrimaha doorashooyinka soo socda, waxaana ay ka hor shirka dowlad goboleedyada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu sheegay in doorashada soo socota ay waqtigeeda ku dhacaysa, islamarkaana hadalkaasi uu ku raacay madaxweyne Farmaajo. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo shirkan iyagu ka qaybgalaya ayaan xiriir wanaagsan uusan kala dhexaynin dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la saadaalinayaa in shirkan looga hadli doono sidii loo dhammayn lahaa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kaleeta qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, maadaama inta badan waxyaabaha markaasi la isku hayo ay yihiin arrimo siyaasadeed. Ammaanka magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ay wataan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo golihiisa wasiirada ayaa waxay shaaca ka qaadeen in doorashada Soomaaliya wakhtigeeda ay ku dhacayso. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo koobaya waryahayaga Cumar Muxuyidiin Cumar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay doorashada 2020-ka 2021 ayaa cadeeyey inay dhici doonin muddo kororsi, ayna muhiim tahay in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kulanka ka sheegay muhiimadda ay leedahay in doorashadu ku dhacdo jawi midnimo iyo wadatashi ku salaysan si loo xaqiijiyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Wasiirada ka qaybgala shirka ayaa isku raacay in goluhu si joogta uga shaqeeyaan dardargelinta fududeynta sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay oo xukuumaddana ay qaadato doorka ay ku leedahay.
Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay.
Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen, marka waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinka laydinka rabay aada fulisaan.
Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey baaqa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan doorashada soo socota ee ku qabsoonto wakhtigeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta dimuqraadiyadda dalka iyo in lasii hormariyo hanaanka doorasho, iyadoo mar walba awoodda lasii dhoweynayo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kaloo tilmaamay sida ay laga maarmaan u tahay in dalkan loo horseedo, ayuu yidhi, muddo kordhin aan loo horseedin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka u yaala, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo weliba isqancin. Muddooyinkii dambe waxa uu muran ka taagnaa sida doorashada Soomaaliya ay u waafaqi karto wakhtigii loogu talagalay, iyadoo dhinacyada mucaaradku ay walaacay ka muujiyeen muddo kororsi ay samaysato dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliima Ismaaciil Ibraahim Yarey ayaa iyadu maalinimadii Axaddii baarlamaanka Soomaaliya usoo bandhigtay laba qaab oo doorashada Soomaaliya u dhici karto, balse mid kasta waxa uu sababay dib u dhac ku yimaada doorashada inay wakhtigeeda ku dhacday in kale. Maxkamadda ciidamada qeybta gobolka Hiiraan ayaa xukun ku riday dad lagu eedeeyey inay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow warbixintan haynoo soo jeediyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa waxay maanta xukun ay ku riday rag la sheegay inay weerar ay ku qaadeen 24kii bishii Maarso ciidamo isugu jira militari iyo nabad sugid oo socdaal ku marayay deegaanka Bacda oo ku yaala wadada isku xirta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Raggan oo saddexa ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay rasaas kooban ay dhex martay ciidamada militariga ay weerareen, waxaana rasaastii ay isweydaarsadeen waxaa ku geeriyooday hooyo Dahabo Macow Dhoore iyo Nashaad Cabdisalaad Gaabow. Maxkamadda ciidamada ayaa waxay sheegtay in saddexda eedeysane ay dacwadda ay ka gudbisay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada, islamarkaana markii la arkay cadeymaha laga qoray markhaatiyaasha eedeynta ka dhankaa saddexda nin in lagu riday xukunka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Maxamed Amiin Cabdullaahi Aadan ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ay dambiile Cabdulaahi Xuseen Gacal ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan, dambiile Khaliif Cilmi Siyaad lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan, halka dambiile Cabdi Cilmi Jariir lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan, iyo in dhammaan si wadajir ay raggan u bixiyaan magta marxuumad hooyo Dahabo Macow Dhoore, halka magta marxuumad Nashaad Cabdisalaad Gaabow la saaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Markay dhegaysatay maraggii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddeeyey in eedaysanaha koowaad Cabdulaahi Xuseen Gacal uu ahaa ninka xabadda bilaabay, sababna uu ahaa in meesha uu dagaal ka dhaco kuna dhintaan marxuumiinta sare ku xusan. Sidoo kale maraggii la hor keenay maxkamadda ayaa caddeeyey in eedaysanaha labaad Khaliif Cilmi Siyaad uu ahaa ninkii ciidamada dowladda ku dhahay nooga baxa magaalada, kadibna sidaas uu ku bilowday dagaalka. Markay aragtay marag muujintii garsoorka la hor keenay, sida qoraalka eedaysanayaasha loogu qoray garsoorka hortiisa, caddeymaha laga qoray markhaatiga, sawirka marxuumiinta sare ku xusan. Markay dhegaysatay Dooda u dhexaysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay: 1, dembiile Cabdulaahi Xuseen Gacal, 10 sano oo xabsi ciidan ah. 2, dembiile Khaliif Cilmi Siyaad, 10 sano oo xabsi ciidan ah. 3, dembiile Cabdi Cismaan Jaliil, 8 sano xabsi ciidan ah. Iyo in ay si wada jir ah u bixiyaan xukunsanayaasha sare ku xusan magtii marxuumad Dahabo Macow Dhoore. Sidoo kale maxkamaddu waxaa u caddaatay in marxuumad Nashaad Cabdisalaad Gaabow ay ku dhimatay xabadihii ay rideen ciidamada dowladda, si kama ahna ku dhimatay. Magteedana waxaa bixinaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maadaama askarta ayagoo waajibkooda gudanaya khaladkaas ka dhacay. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Warbixintii waryahayaga Mustafa Cali Cadow. Dadka ku nool mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo wajahay xaalad nolol xumo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa u kuurgalay islamarkaana soo jeedinaya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Qoysaska barakacayaasha ee ku sugan kaamka Guudlaawe oo ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne ayaa xilligan waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo aada u liidata, waxaana intooda badan ay kasoo barakaceen degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Qoysaskan waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Qoysaskan halkan ku nool waxa ay noloshooda ku maareyn jireen xirfadda dhardhaqaasha, taasi oo meesha ka baxday wixii ka dambeeyey saameynta cudurka COVID-19. Waa kuwan qaar ka mid a barakacayaasha oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn.
Waxaa waaye kaamka Guudlaabaan ku joogna, aan ku noolnahay. Waxaa waaye kaamka Guudlaaba sin u fadhiisan, haddii Ceel Jaale tagna, haddii meelaha aan joogno wax waxna siiyo oo gargaar noo soo bimaan arkan. Marka waxaan u baahannahay inaan nolol noolagu qabtaan u baahannahay. Gargaaraha waxaan u baahannahay in gargaaro naloo soo suubiyo, biyo naloo siiyo, arbax naloo siiyo, cunti naloo siiyo aan u baahannahay annaka. Oo dawladda xaggeedan aaga baahannahay, oo gargaarahan aaga baahannahay. Unnu kale ma naqaano, hay'adda kale ma naqaano. Dad iska fadhi baan nahay, dad waa shaqaysanayin. Unnuka shaqa naguma socoto, duqow baan nahay. Wax noo qabta noo qabtana dhaha ma lihin. Kaamkaan len iska fadhina, ilmahaasaan haysana. Waxaan ka soo baxay meel la yidhaha Qalaafaan ka soo baxay, Qalaafaan ka soo qaxay, oo haddaba Cali Iley as ii fadhiyo, dhabihaas ii fadhiyo, oon ilma qaadan karin, oo baabuur as qaadi karin. Baabuurka haddii qaadana haddana liidila.
Adduunka ka codsanaynaa, Ilaahaygii weynay waaxidkaay maxaan ka codsanaynaa oo ummadda aan ka codsanaynaa ina kaamkan Guudlaawe kol horena biyo ay naga bixeenon ku barakacnay Ceel Jaalle, sidin Ceel Jaalle aan u tagnayna wax raashin eba indhaan saarin, jirigaanyo ma ogiye wax raashiine indhi inan saarin. Jirigaanow maxaad ku cuni, biyo aad ku dhaamini ma laha. Dhibaatadaas maxay nagu haysataa oy nagu qabsatay annagoo ku dhalannay waddanka Shabeelle wax ka fiican ma leh.
Ugu dambeyn waxaa ka hadashay Sahro Cabdulaahi Kulmiye oo ah horjoogaha kaamka Guudlaawe, waxaana ay sheegtay in qoysaskan halkan ku nool ay daryeel la-aan ku haysato kaamka Guudlaawe.
Oo kaamkan maxay aheeday ilaa iyo hadda wakhtigan dad dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soo barakacay oo xaalad bini'aadanimo ku sugan, oo cid hadda u timid oo hay'ada soo garab istaagtay lahayn, oon wax badar iyo baat iyo wax ay haystaan aan jirin, oo xitaa dharkoodii, biyahoodii, caruurtiina aa u jeedaan nadaafad darrada ka muuqata oo sida canugan oo kaleente. Waxaan ummadaha caalamka ka codsanayaa, dalka iyo dibadda, walaalaha Soomaaliyeed in walaalahooda dhibaataysan ay gurmad degdega usoo fidiyaan. Sidoo kale waxaan codsanayaa hay'adda.
Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay duqeyn cusub oo ay diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn diyaaradeed oo maalinimadii shalay ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. War qoraal oo ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan ay ka dhacday deegaanka Hanti Wadaag oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalkan ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan wax khasaare ah aysan ka soo gaarin dadkii shacabka ahaa ee kaag dhowaa goobta weerarka uu ka dhacay.
Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa sanadkan gudihiisa waxay deegaano ka tirsan gobollada ay ka fuliyeen duqeymo dhowr ah oo qaarkood lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, halka kuwo kalena lala beegsaday dad shacaba goobo ay ku sugnaayeen. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Hiiraan Weyn. Ugu dambeynna, xeerlaaliyaha guud ee dalka Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegtay in dad masaakiina oo aan wax xiriir aan la lahayn rabshadihii ka dhacay waddanka Itoobiya dil loo geystay, kuwaasi oo ka dambeeyey kadib dilkii loo geystay fanaankii caanka ahaa ee lagu dilay waddanka Itoobiya. Xeerlaalinta waddanka Itoobiya waxay sheegtay rabshadihii ka dhashay dilkii fanaanka loo geystay dadka ku dhintay intooda badan inay ahaayeen kuwo horay u sii abaabulay si ay dalka qalalaasa ugu abuuraan. Waxay xeerlaalinta waddanka Itoobiya intaasi ku dartay in rabshadaha toddobaadkii hore dalka Itoobiya ka dhacay dadka loo soo xirxiray ay gaarayaan 2700 oo qof. Xeerlaaliyaha oo sii xoojinaysa inay jireen dabda rabshadaha ka hor is abaabulay oo heegan ku jiray, waxay sheegtay markii la maqlay in fanaankan la dilay bay soo baxeen kooxa hubaysan oo iyagu markii horeba qorsheynaya waddankeeni qallaasa ay ka fuliyaan. Guud ahaan warkii subaxnimo ee aad kala socoteen Hiiraan Weyn intaasi ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intaynu warkan warka xiginu dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa.